CID daad haysataa. War waxaas wax meelan ugu soconaya maaha. Habar Jeclo jid ninkii keenaa fardaamiya, ninkan innagaa keennay. Waxa weeye Garxajisna Habar Jeclo cod baynu kula hadalnay, sidii rag baynu qaabilo, waxaanu ilmaa reer maanta gacan isaa ka qaadin, hubka dhiga oo maqla. Meel bay nagu sugayaan. Waxay naga sugayeen waxa weeye wixii wax nala lahaa soo luminaya, wixii wax wada lahaa ee Isaaq ninkan in meeshii laga qabtaa. Habar Jecloy wuxuu ninkii dabalaay ama gooja ama hagoojin geela gubaan kugu tirin. Godobtii Garxajisna waa soo qaadeen oo idinkaa yidhi ilmaa reero buurta ka dego hubka dhiga. Oo maanta ayaan la islayn ilaa reer reer ma qudbadayn karo 30 sannadood. Ma qur-aankaa horta ku taalla Habar Jeclo iyo Habar Awal? Ma qur-aankay ku taallaa?
May.
Dadku meelay Isaaq wadahayn?
May wey.
Mise Isaaq baa dhintay oo dhaxal baa laynoo qaybiyey?
May.
Waxaanaynu ku wada shaqaysanana wax inoo soconayo caqliga inoo gelaya maaha. Habar Jecloy godob Isaaq iyo godob Garxajisna qaadate, godob Dhulbahantana qaadatay iyo mid Harti. Meelaad ku socotaan garan mayna. Ilaahay xaqa ha idin tuso.
Aamin.
Soo noqda deegaamadiina ayaan dab lagu shidin. Waan maqlayaa inuu saddex qoriyo kharaaba sidii kuwii hore uga soo cararay uu soo wado yahay. Wax meel u soconayana maaha, waxaasoo meel aadaya maaha. Waxa xabaalaya ninkeeda la isaga teg ina bixidaaroodna ma yaqaano, weligii ma arag oo waxa weeye xoos iyo ceel iskumay qaban. Hartina weligii ma arag oo caws iyo ceeltoona iskumay qaban. Colaadoodana weligii muu soo dareemin. Waxa weeye maanta inuu carruurta inaga laayo diyaar ma nihin. Waa inay inamadeenu sida inamada Gabilay qalinjabin ka baxaan oo innagana dhulkeenna aynu khayraadkiisa difaacana. Gaarsatan waxaan la hadlayaa Muuse Abukar iyo Cumar iyo Sacad Yunis iyo Salamado, nimanka reer aameedka ah. Inta dabka laydinku shubo kii horena ogeydeen waxaa sidaa ugu riiqanteen, dabadiinana badaro laga qoto, idinkana hadhow ha laydinka dhigo raxan weyntii dalka marba laga mustaafurin jiray gobol. Wardiida colaada waxba maynaan cunin. Dhulbahantana waxaan leen warabtiya hano xumaatada ina Biixi ha noogu dhafoor taabanina. In badan oo caqli saalimar oo nabad u saaxiiba baa jirtee. Abtiyaal hana gumaynin oo maanta 91-kii nimankii aanu nidhi waanu ka gooray, maxaabiisteeda ha u geynina. Haysta inta Isaaq miyir qaba la helayo oo idinla xaajooda. Afkiinaana waxa weeye aan ka nabadgalno, annana afkayga waa ka nabadgelaysaa. Dadka kale Isaaqna waxaan u sheegayaa aan faraya, war waxa weeye waxaa la gaaray xilli xun baa la gaaray. Habar Awal ninkan qaban mayso oo iyadaa la socoto oo dhinac taagan. Haddaba innaga yaan deegaankeenna la gubina. Ninkani deegaan buu leeyahay, dee deegaankiisa ha ka noqdo, hogaamiye kooxeed ha ka noqdo. Hadalkuba waa intaa.
Waa runtaa wallah.
Waad fahamtay?
Haa, waa siday tahay adeer.
Wasalaamu calaykum.
Wallaahi raggeedii raggeedii, maasha Allah. Eeg mama doondoonaya ninkani, wallaahi bilaahi oo tallaahi wax badan buu ogyahay. Bal eeg, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay Ugaas Mahigaanow, waar me Ugaas Mahigaan hooy, Mahigan, Ugaas Mahigan. Ninkana warku ku dhan yahay, laa warkaa ku dhan. Ninkan Dhulbaantee Burco laga khafashay baan weydiinaya. Ninkan Burco laga khafaashay ayaa weydiinaya. Dagaalkii Cali Hambo Reexaan buu ku jiraay. Cali Hambo, dagaalkii Cali Hambo ku jiraay, dagaalkiisaa iskaga jiro. Waayahay, markaa saaka annagu annagaa u dignay, annagu ummaddiya islaamka waad aragtaan dee, waanuu dignay oo aanuu dignay oo aanuu dignay. Waxaa laga dhigay abaanduulaha ciidanka, abaanduulaha waxaa laga dhigay ina Xambaashay. Bal aan eegno ina Xambaashay, ama ilma xaaraan buu noqon, ilma xaaraan ama ilma xalaal buu noqon. Ninna gurigiisa ilma xalaali intuu ciidanka haysto ma geliyeen dee. Bal aan eegno aayaha iyo waxay ku eedaanto, ma garanaysaa? Bal aan eegno aayaha iyo waxay ku eedaanto, aan eegno. Yaa marka waxaan leeyahay Soomaaliyeed, Soomaali waa laynagu soo duulay, waxaynagu soo duulay dulmi. Dulmiga aan iska qaadno, dulmiga aan iska qaadno. Nimankan dhaybarada xidhan ee isku diraya labada jilib ee Abgaal guryaha kala gubaya, hadda waa laba jilib, Maxamuud Gargaarte iyo Cabdalle Gargaarte ayaa la kala yaa. Waa laba nin oo walaala ah. Bal ka war ayuu isugu dhiibay Gurguurta.
Mid waa raaskiisa, midna waa raaska kale. Dee waa iska jilibkiin, waa Abgaal. Abgaal Cismaan bay ka tagaan, halkaasaa la maraya. Maxaad markaa iska celinaysaa cadow? Cadow maxaad iskaga celinaysaa waaye? Bal cadow waxaad iskaga celin lahayd ii sheeg. Calankii Soomaaliyeedna waa iska dul babanaya, buulashiina waa iska gubaysaa. Caqligii meey? Marka qaar baa yidhaahdaa Falastiin iyo Yuhuuddi, Yuhuuddi baa sidaa u gelaysa. War sidaynu isu gelayna maalka innagoo muslimoo walaalaa. Kan cadow baabu la dagaalamaya Yuhuudi, oo Yuhuudkana wuxuu la dagaalamayaa nin muslina uu baabiinayaa, oo waa labadaa kala haysta labada mabaadiiloode. Kuweennan isku mabda'a, isku jirkaa, isku diinta, isku dhaqankaa, isku ehelkaa, isku jifida ee isla dhacaya, waxaa miyaanay ka xumayn? Miyaanay damahayn? Dam miyaadan oodaa rogan? Oodayhii miyaadan soo rogan oo aadan adigu isgubayn? Bal iminka Sacgabiile muxuu yidhi? Kabriidka yaalla iyo gaasta taalla Oog iyo kabriidka iyo gaaska iyo yaalla Qorilugud iyo gaas iyo kabriidka yaalla Ceerigaabo ha lagu shido eriyadaas Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Xaguu ka ciyayaa Gabiil? Markaasuu haddana yidhi Awdal waa in la shidaa, waa in la shidaa Wajaale. Bal xaguu ku socdaa xawayaankaas? Waa buushi waxaa saa uga yeersiinaya oo la yidhi hadal. Waxayna haystaa daba waa waxaa waa 30 miidiyuu soo gelaya, wuxuu ka shaqaynayaa fidme iyo dhiig muslim oo qabtaa. Ka warrama, Ilaahay baan kugu dhaariya, ilma xalaal miya? Ilma xalaal miyuu yahay? Ilma xalaal maaha, waa Sac Gabiley wey. Wallaahi oo bilaahi inaanu xalaal ku dhalankaas. Samaroon baana abti yaalina wuu leeyahy. Ma nin baa Ilaahay baa idinku dhaariyey. Marka waxaan leeyahay, waar Habar Jeclada Dhulbahanta dhalayo, Habar Jeclada Dhulbahanta dhalayo, sidaa ninkaa Maxamed Jaamac u hadla ee labada dhinacba uu ka gubanayo. Xaggana waa nin Muuse Abokora oo sandaladiiya, xaggana waa nin Dhulbahantaa oo waa hooyadii. Miyaan cajaa'ib ahayn? Saasay u gubanaya. Miyaan idin gubayn idinku? Mise wax kale Jabaan baa tiinta idinku? Yaa bal noo sheega, innagu waanu yaabanahay. Degaankiina maxaa uga damqan laadiin? Bal degaankaagii baa la gubaya oo damqan laada, oo gaastii iyo kabriidkii baad gacanta ku sidaa. Maalintii dhawata si wanaagsan baa loo galay. Markaa u jirin waa kii cararay. Waxaa shan dhowr dee waxaan 100 gaarin oo kaarabiina sitaa daxalaystay daxalaystay ayaa mid soo tubay, dee lacag kaga dhuftay. Waxaana lagu ballansanaa 5000, 4000 oo Cumar iyo reer Yonsa in la sadqeeyo. Sadqo ayaa sadaqa la barako, sixir iyo caano sixiro lagu gowrac lagaga dhigo. Dabeete waa laga dibinka boodi. Markaa mid baa wuxuu soo ururiyey kaarabiinadii duraaye oo dee aan te dhacayn ayuu soo ururiyey. Markaasuu yidhi, fayl qoriga, qoriga ku qabo, qoriga ku qabo. Wadinka arkay wasiirowi wuu cararayna kaahay. Markaa ma jirin big, ma garanaysaa? Markaa ina bixiyo gurigayaga, guryaha iyagana waad gubaysaa oo ma jirin miya? Dee Yuhuud iyo qurun iyo qashaabir baad u soo diraysaa. Balse waxaan anigu eegayaa, eeg, tan kale waa sahalo, ilaa iyo Gaalkacyaa lays haystaa, ilaa Gaalkacyo, xaggana ilaa Boosaaso ayaa lays haystaa. Daarood Ismaaciil joogaa oo kuwii kalena soo gelaya. Dagaalka Buuhoodle iyo Qorilugud laga wadaan idiin sheegaya anigu. Intaas oo guuto oo Etoobiyaan niyo gulaysa baa taagan oo saa soo xulaya. Qush hadday tirahdo, qush qush, hadda waa qush keliya, ogaada. Marka layma sheegin nimankiina halkaas ku urursanaya la maxamadaynayo, la maxamadaynayo. Baroortiina yaanan maqlin. Anigu waan idiin digay, xabadina weli may dhicin, waxna may dhiman. Warqaddii iyo qalinkiiyo buuggiina wasuukay hor yaalla, waa aragtaa, soo ma aragtaa? Waan qorayaa. Waan haye, maalintaa weerarka qaadeen imisaa ka dhintay Solomadow? Imisaa Xasan Cabdille kama dhintay? Imisaa Abakor Cabdille, Barre Cabdille, Faarax Cabdille imisaa ka dhintay? Imisaa Daahira, imisaa Axmeda, imisaa Yesufa, imisaa Adana Madooba, imisaa Cibraana? Saasay halkaa ugu qornaanaysa, ogaada. Hadhowna waa fidhay sigii laydinka qoray oo buuggaas idinkaa laydin soo iibsaday, ogaada. Waan qorayaa wixii dhacaa, imikaba may dhicina, jooga.
Hadhow isaga un baan idin hordhigaya. Soomaaliti wuu madowye, ublugii madoobaa hadhow waa idin furaya si aydaan ummadda been ugu sheegin. Ummaddaan hordhigaya, ogaada. Ummadda Ilaahay yaanu hordhigaynaa, ogaada. Xabadi hadday qush tidhaahdo, wixii aa ka heshaan waxba aniga iga sinan. Waan idiin digin oo idiin digni oo idiin digayna oo weli aana maqli lahayn oo weli masiibadii daba socota. Waa maamul goboleed bay ku ururtay. Ninkii dhammaa ee loo xil saaray la yidhi waxa weeyaan muxuu ahaa ninka Somaliland iyo Soomaaliya wada hadal siinaya ee ina Cali Waraabe iyo mucaarad iyo muxaafid iyo odayaal iyo wuxuu u hambaliyeeyeen, wuxuu ku hadlayay idinkii maqlayay. Waa kii yidhi Soomaaliya waa midnimada Soomaaliya waa go'aan weyn. Haye, waxaad diideen islaamnimo. Niman reer koonfureeda oo ugaasiya oo idinka yimi baa Hargeysa ku naanaabteen. Waxaas idinkuma dhaceen. Ergaa idin timi, ergadii daarada timoodii kay Garowe sida loogu soo dhaweeyey, sida Laascaanood loogu soo dhaweeyey, si wax walba loo hordhigay. Waa ku idin yimi. 2 bilood ayaa hudheel warwareejinaya, warwareejinaysa, waanu arkayn oo halkaa laydinka daawanay. Waxa uu leeyahay Sac Gabiile ha la laayo maxaabiista, awal horba way dhimanayeen. Waxa u socotaana nimankaa wax caddayna inaan laga helin oo la laayo. Waa Dhulbahante ku kicisaan macaanko, markuu macaan ku kaco albaabada ay furtaan. Maalin walba propaganda soo qoraysaan. Haa, qaar baa la gooye, markaase Ruwanda dagaaladeedii doonaysaa. War dadkani stupid maaha, idinka horreeya, ma xanuunsanayaan sidiin Isaaq sidii sida ay u qaawantihiin. Dadkan uma qaawaneen, marya xidhan yihiin iyagu. Sida saddexda nin inoo qaawiyeen ee u beenta isaga ilmaysiiyaan ee ummadda aynagu direen ee meel walba aynu ka cabaadayno maaha. Dadkani dad weeyaan kaamay hadheen oo kumay joogaan meeshooda hadday ku doondoonayaan. Ilaahay baa wata nimankan. Maantana haddaa isku soo daydaan tii sahalay ahayd iyo waxbaa baallahayga yaacay sahalay ahayd, ya waxbaa baallahayga yaacay sahalay ahayd. Waxaa iman doonta ilaa markii hore waddadii ha raqlaysaa ku socoteene, waddadii rogmed inaa af ila gasheenba madaxa ha raqlayso inta ka baxdeen, waddadii rogmed inaa afka gasheen ayuunbay noqonaysa. Ogaada, mase la odhanaya waa reedhe wax qoraysa taba la fuugsanaya oo laydinka dhigaya shacab caadi. Ogaada, waayo idinkaa keenay. Mana aragtaan wax, waxna ma aragtaan, laakiin sawanka weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Cirka wallaahi baanay u arag ilaa la gowraco, ilaa laydin gowraco. Wallaahi baydan isagoo waxba arkay. Waxaa isku soo xidheen oo gaajada iyo haraadka wadinkaa isku dildilaya inta isku soo xidheen container kulul kulul oo aan biyo lahayn oo aan baad lahayn ayaa inta gaajo iyo haraad ku dhidideen ayaa dabadeeto doonaysa halkaasaa doonayeen nafta laydinkaga saaro. Aydaan iska garanayn. Waa rag dhaybaro xidhayo, carruurtii yaryaray, waa 14 jir, waa 15 jir, waa 16 jir ayaa la doonaya in la shido. Future intii loo samayn lahaa, kii future-kayaga cunay iyo kuwana future-koodii cunaya miyaan ka yeelnaa? Waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Daalimiin isu soo ururtay ayaa tihi. Sidaa Maxamed Jaamac uu sheegay, kuwii la guddiyanaynayo iyo ninkii Buur Madoowe wax ka sheek sheekaynayo waad aragtaa dee. Guluf guluf baa Habar Jecla wadaa guluf. Adna waxaad ka hadlaysay waxaa naloo daba maray Samarono dir bay ahaayeen. Dir iska daayo, gurigaagii baa ololayay. Wax badan baan kaala hadlo, wax badan ayaan kaala hadlo. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jeclo Dhulbahantow waa idiin badheedhay wey. Waxba yaan been laydin sheegin, laydin howsaysan yaabtigii way dhammaatay sheekadani. Waa abhiseen, waa la hadasheen, mar maaha. Markaasaa wuxuu ku leeyahay masaajid ayaa nabadda lagaga dhawaaqa, haddaba kiniisaddaa lagaga dhawaaqa. Waa dad baaba'aya wey, dad baaba'aya yaanu haynaa. Marka ilmaadeeraya saaka inta waxaynu ku soo gabagabaynaynaa, waryaadhahe, waynu qaawanayn oo wayna saddexdaa nin wayna qaawiyeen. Intaynu marya doonan lahayn, odhan lahayn Ilaahay ceebtiina ma asturo, oo aa habaari lahaydeen oo meesha ka eryi lahaydeen, oo aa marye aa xidhataan oo aad bila'aadmiga ku dhex martaan raadsan lahaydeen, ayaa tirahdeen qaawanaan aan ku yaacno. Yaa ku carari kara? Laa ilaha illa Allah. Cawradaydii dabadday taalla, kuma carari karo.
Joojiya haddaba Isaaqo, waxan layna ogaa. Jigjigaa ka cabaadaysaa, Hargeysana waxaana ka samaysa, dad baa ka afduubaysaa, Burcaa dad ka afduubaysaa, waana cabaadaysaa. Maxaan idiin sameeya? Seefuhu ku jeere. Waxaadan adigu wadin kuguma dhacdo, waxaydaan idinku samayn inaguma dhicin. Idinkaa dadkii deganaa, aabbihii ku dhashay, isagu ku dhashay, ee inanka yara ogaadeen, ee haa adigu ogaadeen baaba tahaye, kuwa kaleaanu jiingada siinayna ee inan kuwii ugu waaweynaa afarta yaryar malaa sideed buu dhalayo, waa kii la cararay. Islaantii, sodohdii, gabadhiisii, carruurtii wadinka ka xidhay. Marka ma waxaad doonaysaa Jigjiga in caano ciila laydinka lulo? Bal waxaa ku sheekaynaysaane, bal waxaad doonaysaan inaynu ku sheekayna ka warramo. War xumahan aynu wadnay aan ka joojina dadka, oo inagu xumahan aynu isku wadnay aan iska dayno. Bal heego heega muuqdheer ayaa codod samaynaysa sidan iyo sidan sidan. Bal waxaynu dhegaysanaynaa inama yararoo makhnuudiine ayaa doonaya inay inoo taliyaan, oo doonaya inay borobagande lacag isugu dirdiraanoo been aynu ku noolaano. War been kuma noolaan karre, xaqa aan dabadda isi soo taagno. Isaaq, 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 Isaaqdaasaa haysan. Haddana Samaroon, Samaroonay, waa waxbaa laydin siiyey, waxbaa caynkana lama hadli karaan, kamana doodi kartaan. Samaroon waxay tiri: war heedhaha, saami qaybsi wixii ummaddu wada lahayd meeda. Bal imika dhegaysta, maxakabadii eeg, la odhan maayo Habara walbaa wixii haysataa. Samaroon ma odhanaysa Isaaq baa haysta buu odhanaya, Hartina Isaaq baa haysta odhanaya. Maxakabadii waa idinka. Hadda bale dhegaysta, maxakabaddii idinkaa haysta, oo madaxtooyadii idinkaa haysta, oo guurtidii idinkaa haysta, oo wasiirkii arrimaha dibadda idinkaa haysta, oo kii maaliyadda idinkaa haysta, oo kii gudaha idinkaa haysta, oo kii caafimaadka idinkaa haysta, oo kii waxbarashada idinkaa haysta, oo kii qorshaynta qaranka idinkaa haysta, oo kii kale idinkaa haysta, oo kii beeraha idinkaa haysta, oo kii huudhaydhka idinkaa haysta, oo kii tiibayda idinkaa haysta, kii aidiska idinkaa haysta, oo kii kale ee muxuaha barakacayaasha idinkaa haysta. Ummaddii kale meeda? Miyaan Ilaahay abuuran? Ma lagula joogaya? Miyaan ahayn ibixiyo u bixi in dadku afar qaado? Miyaanay ahayn iyacaan? Bal xaggee yaa kula joogaya? Markaasaad iska dhigaysaa. Markaasaa waxay leeyihiin guddi baa loo diray ugaaskii. Guddidu ha dambayse, ninkii rasaasta la dhacay soo kan meesha fadhiya. Nin rasaas kula dhaco ku dilay ma yeelaysaa? Bal nin walaba naftaada ka soo qaad. Tusaalaan idin siinaya, aniga igaan idinla hadlaya. Dahabkii Maalda haddii la siiyo, dahabkii Maalda, nin ina Biixi hor fadhiisanayana mey, Yuhuud nin hor fadhiisanaya mini, mujrim nin hor fadhiisanaya mey, munaafiq oo dhan nin hor fadhiisanaya mey. Waayo waa niman aan aqaante oo aan islaamnimada meel ka soo marin. Sidaan u hor fadhiistaa waaye? Ii sheeg, bal ii sheega sidaan u hor fadhiisto. Ya ma hor fadhiisanayo. Marka waxaan idin leeyahay, waryaadhahe, intaad marya raadsan lahaydeen qaawanaan baanu ku ordaynaa, cid yeelaysaa ma jirto. Waxaana isu soo ururseenna waa la liqayaa. Been idiin sheegi maayo. Anigu horaan idinku digay, horena waan idinku digay, iminkana waan idiin digaya, horena waan idinku digay. Carruurtiisaa yaryarnaba halka la geyn lahaa, nimankana way nagaga badan yihin Daaro la yidhahdo weliba dee Hartiye waddankan community oo dhan iyagaa haysta. Waynu eegaynaa, waynu daawanaynaa. Ogaada ayaa ogaada taa oo ku seexdo oo kusoo toosa. Markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waanaynu daawanaynaa, waanaynu akhriyaynaa, halkay joogaanna waynu ugu tegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waana ogaan doontaa wixii meeshaa ka dhaca, wixii meeshaa ka dhaca. Habar Jeclay, degaankaaga nimanka la yidhaahdo Sacad Yoonis iyo Garweyn iyo nimanka la yidhahdo Muuse Carre ee iyaguna halkaa yaallow, waad aragtaan dee. Walaalkaayo waalan wuxuu nin waalan tulkiiba uma yar qaba. Reerkani hadduu baxayo gacanta ku dhigay, ilaa fidmadu way idin gelaysaa. Isku degaan baa tiiri, fidmadu way idin gelaysaa. Fidmada gaasiya kabriidkaa Hargeysa laga hulaaqinayo ee laga soo wado ee mujrimiya waxaan wadnaa garanaya ka soo wadaan ee la doonaya in la shido, waxba iga siinina.
Maalmaha soo socda waynu daawanaynaa, waanu daawanaynaa annagu. Isku daya waxaad ka heshaanse buuggiiyo qalankiina waa isku kay dul yaallin. Raas raas baan idiin qoraya, raas raas. Markaa su-aal baa idin weydiinaya: madaxii ma haysaan un baan leeyahay. Madaxii aad raadinayseen, midhihii aad ka gurateen meeye? Intaasun baan idin odhanaya, insha Allah bismillahi karim. Ma garanaysaa? Marka wakaa intaasaynu kusoo gabagabanaynaa saaka. Waxa weeyaan heegana waxaan leeyahay kaartada ku celi madaraqii iyo majarafadii aad soo qaadatay, madaraqii iyo majarafadii aad soo qaadatay, ayaa madaraqii iyo majarafadii aad soo qaadatay, yaa madaraqii iyo majarafadii ku celi, ku celi madaraqadii iyo majarafadii ku celi.